Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka oo idiin soo tabinaya xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka doorashooyinka ee ka imaanaya Afisyooni, halkaa oo ay joogaan qaar ka mid ah saaxiibada iyo wariyaasha ka howlgala nuxurka wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ku gadaaman doorashada oo si toos ah uga socota baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Musharaxiin ayaa markaasi tartanka ka haray kadib markii loo dhaadhacay wareegga labaad ee doorashada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada wareegga koowaad ee doorashada iyo codadkii ay kala heleen xubnaha sida weyn uga tartamaya doorashada ee shanta musharax, kuwaasi oo kale ah Xasan Cabdi Nuur, Xasan Eelay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Cabdilaahi Balaak, Aadan Saransoor iyo Shariif Maxamed Cabdalla, Cabdirashiid Xidig, Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi, kuwaas oo ahaa xubnaha lixda ah ee markaasi daydayayay xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba wareegga natiijadii koowaad ayaa soo idlaaday iyadoo loo gudbay natiijada labaad ee wareegga, kuwaasi oo noqon doonta kuwii lagu kala bixi lahaa ee lagu ogaan lahaa cidda markaasi noqon doonta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lasoo gabagabeeyey wareegga koowaad ee codeynta xildhibaanada golaha shacabka ee doorashada guddoomiyaha golahaasi oo ay ka socoto teendhada sida weyn markaasi iminka ay uga socoto doorashada ee Afisyooni oo ah xarunta ciidanka cirka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Codadka ugu badnaa ayaa waxaa markaasi kala helay xildhibaano dhowr ah, waxaana codkii ugu badnaa qaatay xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Xasan Eelay, waxaana markaasi uu helay 98 cod. Marka laga soo tago Xasan Eelay oo wareeggii koowaad helay codadkii ugu badnaa oo 98 mudane ah, waxaa soo labeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ah xubnaha sida weyn isha loogu hayo in doorashadan uu qaadan doono, waxaana uu wareeggii koowaad uu helay 74 cod. Cabdilaahi Balaak oo isna xubnaha saameynta lahaa ka mid ah ayaa markaasi 33 cod helay, halka Aadan Saransoor uu helay 23 cod. Shariif Maxamed Cabdalla ayaa helay 13 cod, halka Cabdirashiid Maxamed Xidig uu helay 6 cod. Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi ayaa isna helay 5 cod. Sidaasi ayay musharaxiintu u kala qaateen, iyadoo wareeggii labaad ay u gudbeen Xasan Cabdinuur Eelay oo 98 cod helay, Sheekh Aadan Madoobe oo 74 cod helay, iyo Cabdilaahi Black oo 33 cod helay, iyo Aadan Saransoor oo isagu helay 23 cod. Waxaana markaasi haray Shariif Maxamed Cabdalla oo 13 cod helay, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo 6 cod ah, iyo xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi oo 5 cod ah, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddida doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaana gudbay afartaasi musharax. Haddii uusan musharax helin 50 lagu daray hal oo ah 139, mana jirto musharax hadda gaaray tiradaasi, taasi oo ka dhigay in wareeg kale la aadi doono, maadaama markaasi tiradii la rabay in mudanaha guddoomiyaha uu ku noqdo wareeggii koowaad aysan dhicin, maadaama loo baahnaa 50 lagu daray hal oo ka dhigan 139. Si kastoo xaaladda noqoto, wareegga labaad ayaa markaasi ah mid aada u xiiso badan, iyada oo ay markaasi goobjoog yihiin xubno dhowr ah oo korjoogto iyo xildhibaano markaasi isugu jira. Si kastoo xaaladda noqotoba, tendhadaasi Afisyooni ayaa waxa ay markaasi martigelisay xubno dhowr ah, waxaana sida iminka xogaha aanu helayno ay sheegayaan in 16 xubnood oo laga soo doortay Garbaharey ay caga dhigteen oo ay markaasi gudaha loo geliyey wareegga labaad bilaabashadiisa ka hor hoolka Afisyooni, iyagoo markaasi bannaan joog ka ahaa doorashadan. Waxaa sidoo kale hoolka jooga 16kii kale iyana laga soo doortay Ceelwaaq, kuwaasi oo markaasi daawadayaal ah oo aan markaasi wax coda lahayn oo aan codeyneynin, maadaama laga reebay codeynta doorashada guddoonka golaha shacabka.
Baarlamaanka Soomaaliya iyagoo aan haysan ID-ga aqoonsiga ah ee markaasi ID kaarka Golaha Shacabka. Sidoo kale taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA ayaa lagu dhaariyey hoolka, kadibna waxaa markaasi ma codeyn doono isagoo markaasi xildhibaano kale oo Hirshabelle laga soo doortay, maadaama aysan haysanin ID kaarka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Dhabancad ayaa waxa uu markaasi uu noqday mid markaasi iminkaba furay wareegga labaad ee markaasi codeynta xildhibaanada, iyada oo ay goobjoog ahaayeen codadna ay dhiiban karayeen 257 xildhibaan, kuwaasi oo 17 ka mid ah aysan codeyn doonin si kasta oo ay xaaladda noqoto sababo la xiriira ID kaarka oo aysan haysanin. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddaba wareeggii labaad ayaa loo gudbay. Xildhibaano wareeggii labaad u gudbi lahaa ayaa tanaasulay. Waxaa xildhibaanadaasi ka mid ah xildhibaan Aadan Saransoor iyo xildhibaan Black oo iyagu markaasi tanaasulay wareeggii labaad ee doorashada guddoonka Golaha Shacabka, taasi oo ka dhigan in markaasi Xasan Elay iyo Sheekh Aadan Madoobe ay noqon doonaan xubnaha tartami doona. Xildhibaan Banaak ayaa ka tanaasulay wareegga labaad ee doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaan Saransoor. Labaduba waa ay hadleen, waxaana ay markaasi hadaladoodu ahaa kuwa fariin cad ugu dirayay xildhibaanada Golaha Shacabka inay codka ay siiyaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo labada xildhibaan ay si markaasi adag u dhaliileen siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo si cad u sheegay in codadkoodu ay markaasi ay helaan oo ay u wareejiyaan Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo mid ka mid ah xubnahaasi laga xiray codka intuusan sidoo kale sheegin musharaxa, maadaama uu sheegay inuu tilmaami doono musharaxa oo laga xiray, halka mid ka mid ah xubnahaasi oo Black ahba, waa xildhibaan Black, uu isagu markaasi si toos u sheegay markaasi Aadan Madoobe. Saransoor ayaa sheegay inuu degan yahay derbiga ku dhegan madaxtooyada, isaga oo sheegay inuu soo baxay saakayto 8dii subaxnimo, waxaana uu sheegay in 4tii galabnimo uu soo galay xarunta Golaha Shacabka, intaasina uu socod ku soo jiray. Waxa uu sheegay in xubnihii ka dambeeyey ama ciddii ka dambeysay oo uula jeeday Farmaajo inaan markaasi laga shaqeynin siday ku soo laaban lahayd, intana looga arguto, taasi oo ka dhigneed in markaasi aan la soo saarin Xasan Elay oo isagu markaasi biritaaraya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si kasta ay xaaladda noqoto. Sidoo kale wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye oo xildhibaan ah ayaa iyadana si weyn u biritaaraysa xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana ay markaasi aada galaangal ugu sameyneysaa teendhada Afisyooni sidii codka loogu siin lahaa Aadan Madoobe. Khadiijo oo markaasi goobjoog ka ah xildhibaanada codeynaya ka mid ah, sidoo kalena u tartami doonta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa juhdi xoogan ku bixinaysa sidii Aadan Saransoor oo ay saaxiib dhow markaasi yihiin iyo Cabdilaahi Aadan Black ay markaasi codka ugu wareejin lahaayeen, iyadoo ku qancisay in codka ay siiyaan wareegga labaad oo ay tanaasulaan. Tii oo markaasi ay dhacday, Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la sheegayaa in markaasi ay ka shaqeynaysay arrintaasi. Ugu dambeynna waa ay dhacday oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ah xisbigaasi Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena la sheego in Shariif Sheekh Axmed uu beritaarayo ama uu maalgelinayo, uu markaasi ka mid yahay xubnaha iminka ugu cadcad haddii codadka ay soo raacaan Black iyo sidoo kale Saransoor, waxay ka dhigan tahay inuu markaasi qaadi doono codadka, maadaama kolkii hore ee wareeggii koowaad uu helay 74 cod. Haddii uu ku darsado 33 codadka iyo sidoo kale Saransoor oo 23 ah, waxay ka dhignaan doontaa in markaasi guddoomiyaha uu noqdo. Sida wariyaasheena ku sugan teendhada ay sheegayaan, isaga ayaa uga cadcad inuu guuleysta ayay leeyihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi ka mid ah xubnaha ugu cadcad. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba xilliga ay dhacayaan doorashooyinkan iyo waxyaabaha soo kordhaba iyo markaasi dhacdooyinka ku gadaaman. Halkan waa Nuxurka Daawade, saaxiib la noqo kusoo biir adigoo markaasi leegareynaya warbixintan oo aanu kaa codsanayno in warbixinada iyo warbixintan baa soo gelinayno aada leegare, sidoo kalena aada la wadaagta saaxiibadaada adigoo sheergareynaya. Saaxiibayaal, daawadayaal, sii jooga, xogo iyo warbixino iyo dhacdooyin kale ayaan idiin soo wadnaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa Nuxurka Wararka.